Iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, hanti badanna lagu waayey shilkii tareen ee habeen hore ka dhacay meel u dhow degmada Shiniile ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida, auna jiro sida aynu ognahay khasaare aad u badan oo naf iyo maalba leh. Ilaa 16, 17 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi aad uga badanna way ku dhaawacantay oo qaarkood dhaawacyo halis ah ay soo gaadheen. Hanti aad u badan oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa sidoo kale ku burburtay oo lagu waayey. Dowladda Itoobiya ayaan iyadu kaba hadlin, aan wax war ahna ku darsanin khasaarahaasi xooggan ee soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh in xataa hay'addii qaabilsanayd ee mas'uulka ka ahayd tareenkaasi shilka galay ee dadka badani ay ku dhinteen in aysan ka hadlin, aynana xataa ka tacseynin dadkii badnaa ee ku dhintay tareenka. Jawhar Maxamed oo ah siyaasi ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, si aad ahna loo yaqaano, ayaa xataa ka yaabay sababta ay dowladda Itoobiya uga hadli la'dahay khasaarihii badnaa ee halkaasi ka dhashay ee naf iyo maalba isugu jiray. Qoraal kooban oo uu qoray ayaa waxa uu ku yidhaahday Jawhar Maxamed oo ka hadlayay shilkii tareenka dadka Soomaalida ah ee badani ay ku dhinteen in mas'uulkii shaqadan lahaa uusan hal erey ka dhihin musiibadaasi dhacday. Waxa uuna xusay inta kale Umma oo ah maareeyaha shirkadda tareenka ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xidha uusan ka tacsiyaynin dadkii ku dhintay. Arrintaas waa mid la yaab leh in ninkii mas'uulka ka ahaa iyo shirkaddii dhannayd ee tareenka iska lahayd ee ku shaqaysanaysay ee shacabka ka qaadan haysay lacagaha ee dowladda hoostaga haysay aysan xataa ka tacsiyaynin oo ayna ka hadlin dhibaatadii xoogganayd ee halkaasi ka dhalatay. Haddaba dhegaystayaal, inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka tacsiyeeyey, war intaasi ka badanna xagga deegaanka Soomaalida lafteeda aysan jirin, haddana aad ayaa loo yaaban yahay shirkaddii iyadu iska lahayd tareenadan dad ku dhowaad 20 oo dhintay iyo dad 30 gaadhaya oo dhaawacmay iyo hanti aad u badan oo la waayey in aysan kaba hadlin oo ayna soo hadal qaadin waa wax aad iyo aad looga yaaban yahay. Inkastoo dad Soomaaliyeed ay meesha ku dhinteen oo dad kaloo Etoobiyaana uusan waxba uusan soo gaadhin, oo baskan wuxuu u shaqaynaya inta u dhaxaysa Dawanla iyo Diri Dhabo bas meh, yacni tareenka malaha waxaan u malayn Etoobiyada kale, maadaama dadku aysan ahayn sidaasi darteed ayaan loo danayn haynin. Bal waxaynu fiirinhaynaa faahfaahinno kale oo dheeraad ah oo ka soo baxaya shilkaasi iyo qaabka uu u dhacay oo markii horeba ahayd mid dayaca.
Wallaahi tareenku uu iska dhib badan yahay, ma og tahay. Shiniile ayaan soo joogsanay. Sida jirta, Shiniile markuu yimaado gaarigu ma awoodo inuu wada riixo uu Dirdhaba geeyo, maadaama ay meeshu jar tahay. Markaas waxaa dhacday gaarigu maadaama culus yahay, wuxuu soo qaadaa inta badan wuxuu sidaa sokor bay u badan tahay, waa la kala gooyaa sokorta. Wuxuu qaadaa ilaa saddex gaari buu qaadaa sidii caadada ahayd. Saddex gaari buu qaaday, uu geeyey, uu soo laamay maashiinkii. Wuxuu qaaday haddana laba gaari ay rakaab ku jiraan oo casajoog loo yaqaano iyo laba gaari oo kuwan rarka qaadaa xamuulka. Kabacdi markuu dhexaha nala sii socdo meel Tuumo la dhaho, dikada isku xidha Dirdhaba ilaa iyo Jabuuti, waxaa dhacday inuu gaarigii dib u laamo. Markaas dhalinyar iyo dumarba waan ahayn. Baabuurta madmadow sida caadada alaabun baa ku jirta, laakiin casajoogyada gaariyaasha la dhaho waa baabuurtan rakaabka laftigooga waxaa saaran alaab. Markaas waxaa dhacday inuu gaarigii dib u soo laamo. Way dhacdaa, marar fara badan bay dhacday inuu gaarigu dib u laamo. Markaas dhalinyartii baa dhacdhacday qaar, anigu gaarigan ku dhex jirnay, gaarigii u laamay ee ka daadega, ka daadega, gaarigii dib buu u laamay bay dheheen. Markaas kabacdi anigiina waan dhaadhacay. Dabcan waxaa jiray dad dumar ah, hunana dhaadhiciya, hunana dhaadhiciya bay dhahayn, laakiin anagu awoodan ku dhaadhacna ma lahayn. Gaarigii iyo maashiinkii way kala goyeen. Maashiinkii halkaas buu istaagay, gaarigii kaleetana had iyo toole wax bariig oo qabanaya ma jiro. Waxaan isku daynay inaan dhagaxaan u dhigno raggayga dhalinyartii, waan garab cararnay, dhagaxaan baan dhigdhignay, laakiin maysan dhicin. Gaarigii uuse u cararay had iyo toole, xawaaruba qaatayba ilaa Shiniile. Waxaa jiray gaari kaleeto oo sakuur, waa baabuurta markay baabuurtu dhacaan, baabuur baa dhacay ahayd habeenkan uu shilku dhacay maahayna, habeenkii magaalo Harawe la yidhahdo ku dhacay. Baabuur noo soo gurmaday oo na soo kiciyey baa ayaa joogaha Shiniile sagna. Gaariyaashii cararaya oo maashiinkiina wadan ayaa Shiniile galay. Markuu miskiidka Shiniile garab socdo, waxaa dhacay gaari gaariyaashan xamuulkaa yaa rogmaday oo miskiidkiiba saameyn, madarasado miskiidka uu lahaa xataa waxaa galay shaagagii. Kabacdi waxaa dhacay labadii baabuur way isku hor yimaadeen. Waxaa dhacay magaalada Shiniile dadka jooga way ogyihiin, waxaa dhacay wax qarax loo maleeyey, qarax bugta ka dhacday, macnaha Dadkii way yaabeen. Marka gaarigii waxaa dhacay inuu kala go'o, gaarigii rakaabku saarnaayeen uu kala gamuumo, ay dadkii macnaha si aan weli la arkin ay u dhinteen.
Marka dadka waxa ugu weyn ee dadka laayay muxuu yahay?
Waxaa laayay raashinkaa laayay, raashinka ayaa ku kor dhacay. Dadkii meydkii la keenayay dhakhtarka Shinile weyn, dhammaantood waxaa ka muuqday wejigooga daqiiq, sokor, waxyaaba dee naqaskaa ku dhigay, maogta.
Marka maadaamaad ka mid ahay dadkii saarnaa tareenka kala go'ay, cilladda uu idiin sheegay muxuu yahay darawalku?
Waa awood yari, awood yari. Baabuurtan waa baabuur qadiim oo raagtay, awooddooda aad bay u yar tahay. Hal maashin marka hal maashin ba hadda na kaxeeyey, laba maashin in na kaxeeyaan bay ahayd, midna dabaduu ka riixi jiray. Hadda kootitaar waxaa la dhahaa shoofeerada kaxeeya maashinada, uu geeriyo, uu dhintay, nin Ethiopian ahaa.
Oo darawal ahaa?
Oo darawal ahaa.
Marka imise darawal baa wada?
Marka halkii maashinba waxaa wada hal darawal, caawiyana uu jiraa. Darawalka wuxuu isku dayayey baa la dhahay, sidaan war ku malqay, inuu na caawiyo, inuu intuu gaarigan galo uu dib u eriyado, kabacdi anaguna aan soo macnaha uu hor cararo oo sidaa ku qabto, saas buu rabay. Hadduu maashiintii kicis leeyahayna waxaa kusoo wareegay baabuur siduu u socdo uu ilaahan qiyaasayo, macnaha xawaaraha qabaalkana ka daran baabuurta inaad aragtaan malin.
Adigu xageed kasoo raacday marka adigu tareenka?
Anigu waxaan kasoo raacay waa qabale Milo la dhaha baan kasoo raacay.
Marka xageed u socotay?
Waxaan u socday Dirdhaba.
Sideed godbaad markaa tareenka adigu?
Anigu waan sida imika dhalinyarta hijraha waxay yaqaaniin, xataa gaarigu siduu doonay hadduu socdo inaan ka daadegno, taas ayaa i fududaysay. Waan ka daadegay, dhagaxaantii aan u dhiganay, dabcan waan jeclayn. Waxaa ku jiray dadkaygii baa ku jiray, dumar bay u badnaayeen, nabadbaadiya bay dhahayn, laakiin waxba ma qaban karin. Waxaan isku dayeynay inaan dhagaxaanta ku istaajino, taasna maysan dhicin.
Dhacday xalay abaar meelaha 2dii habeenimo, tareenkii hore u kala gooshayay Dirdhabi iyo Dawale, oo marka hore ilaa Jabuuti uu gaaray, hadda laakiin Dawale unbuu kasoo laabmaa. Tareenkaasaa xalay dhibaato weyn geystay oo naf iyo maalba leh. Waxaa ku dhintay intaan hadda xaqiijinay, aan hadda ugu dambeyn kulley maanta ayaan imika mar dhowaan kala saarnay ahayd isku dheganaa oon ka sheekaysanay bay ku jiraan. Mar dhowaan kala saarnay meelaha 12kii duhurnimo. Intaan xaqiijinay saxda waxa weeyaan 15 dhimasho ah iyo 29 dhaawac ah dhibaatadu geystay. Sidoo kale khasaaraha maal baa jiro oo raashino badan oo waxaa jiray bariis iyo baaste iyo saliid iyo raashin kala duwan loo aada iskugu kala dhexdaas, iyaguna khasaarooyin baa xaggaana dhanka hantidana ka jiro.
Marka shilkan in dhaco maxaa u sababay?
Shilka kolley waxaa sababay tareenku waa tareen duugooy oo tareenkii hore, dhibaataduna waxa weeyaan culays kama qaadi karo. Waxaan umaleynaya culays inuu sababaan umalaynaa, sidana hadda ka garna inuu culays sababay oo tareenku habeen saddexaad buu kasoo baxay. Habeen hore wuxuu ku xumaaday waxay ahayd Harwo. Maashiin baa u tegay oo soo hagaajiyey. Maashiinkii markuu soo hagaajiyey waxaa dhacday wadadii uu soo socday markuu Shinida soo gaaray, maashiinkii soo hagaajiyey iyo qayb uu kasoo kiciyey waxay joogeen Shilay ku hadheen, qaybtii kale lasoo hagaajiyeen ilaa iyo waxay usoo dhaqaaqeen ilaa iyo Dirraba. Markay meel xaggan Gaal Shire agteeda ay socdaan, xuduudana laga soo gudbiya Dirraba lasoo galo, ayuu tareenkii laba maashiin oo laba fugoon oo kamid ah ayaa goostay. Maashi maadaama yar jeeri tahay wuxuuna jiidi kari waayaan ka sheekanaya una ciladeysnaa. Maashiinadii baa soo goostay xagga dambe, furgoonadii xagga dambe, labadii furgoon ee soo goostay waxaa saarnaa dad iyo raashinba. Marka dadka inta badankoodu way iska tuureen, dhalinyaro u badnaayeen oo way isbadbaadiyeen. Oo inta horena xagaa yar buu socday, marka raashin buu aada u dhaqaaqay oo maashiinkii uu kasoo tegay Shinila joogay buu iyo ku dhacay. Waxaa dadka marka khasaaraha badan geystay dhimashada badan keena waa isku dhaca labadii tareen, kii hore halkii joogay iyo kan soo fuuloobay oo ordayaa ku dhacay. Dhimashada xaggaas ay keentaa, sababtana waxaa keena waa culayskaas laan.
Marka xaguu sii jeeday tareenku?
Dira buu soo jeeday, Dira buu soo gelayahay, wuxuu ka yimid Dawale.
Marka Dawanlihii wuxuu iskaga kala gooshaa iyo Diridhaba. Muddo intee leeg buu tareenkani shaqaynayay?
Tareenkan waa tareenkii hore oo muddo ilaa iyo 1800 iyo ayaa la sameeyey, ma xusuusta hadda, laakiin 1800 something ahayd hadda, laakiin muddooyinkan uu fadhiyey oo dhawaan baa la keeyay, muddo imanka 3 sano 4 sano noqonaysa ayaa la keeyey. Oo dee wuxuu kala gooshi jiray Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa. Intaa markaa seydkaa kale hadda ilaa iyo Dirraba ilaa iyo Addis Ababa isaga uu ka xidhmay oo seydkan unbuu ka shaqeeya hadda, oo dadkan hayjadahan udhexeeya iyo degmooyinkan udhexeeyo Dirraba, Shiniile ilaa iyo Damoole, Shiniile, Hadhagaala iyo Ayshaa, shacabkaa buu dhex maraa, qabalayaasha Mille, Harwo ilaa iyo Daboole buu tagaa. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday waa dadka hijadaha weyaan, dadka magaalooyinka kasoo jeeda, weliba Harwo iyo waxa u badan dhimashada Mille.
Marka hadda xagee lagu dabiibayaa dhaawacyadii dhibaatadu ka soo gaadhay halkaasi?
Dhaawacyadii qaarkii cuslaa ilaa 10 qof oo culus, ilaa 10 dhaawacdo, 10 qof oo culus. Hadda saddex qof operation baa la sameeyey oo Dirna baan usoo gudbino. Laba saddex waxay ku jirtaa, lixna Faransa Hospital, inta kale lixda afarta kalena waxay ku jiraan Sabian Hospital bay ku jiraan afarta kalena. Kuwa fudud ilaa 19-ka noqonayana waxay joogaan isbitaalka Shiniile.